Laakiin saqdii dhexe markii saacaddu ahayd 9-kii habeennimo ayuu Salima Falana u soo toosay. Qolka oo dhan waxa uu noqday qabow sida qaboojiyaha meydka oo kale. Wuxuu maqlay neefneefsi cabsi leh. Waxaa jirtay xaafad caan ah oo ku taala magaalada Delhi, laguna magacaabo Sawaarita Nangara, meel dadka lacagta leh ku nool yihiin oo ay ka kireystaan guryaha ay ku qalabaysan yihiin AC-ga iyo nalal casri ah iyo guryo aad u qurux badan. Habeen mugdi ah, nin dhallinyaro ah oo la yidhaahda Mayanga ayaa yimid xaafaddaasi si uu guri ugu kiraysto. Wuxuu ahaa nin shaqo adag ka soo baxay nolol saboolnimo ah, una soo shaqo tagay Delhi, laakiin waxa uu doonayay guri aad u qurux badan. Markii uu arkay guriga, waxa uu la dhacay quruxdiisa. Daqiiqado kadibna waxa uu go'aansaday inuu tago milkiilaha guriga, isagoo doonaya inuu ka kiraysto. Kadibna waxa uu tagay milkiilihii guriga oo ah nin duq ah oo lagu magacaabo Beetaa. "Sideed rabtaa in aan kurida ku bixiyo? Ma horumaris ayaa loo qaadaa mise bisha markii dhammaato?" Kadibna odayga ayaa Mayanga waxa uga jawaabay, "Lacagta waxaa loo qaadayaa bisha markii dhammaato." Mayanga wuu yaabay, sidee oday aan ku aqoonin uu kaaga qaadi karaa bisha markii dhammaato, maadaama loo qaadi jiray horumaris? Laakiin wuu aqbalay, wuxuuna go'aansaday inuu halkaasi ku noolaado Mayanga. Habeenkii markii la gaaray, Mayanga wuxuu u guuray AC-ga shidan, wuuna seexday isagoo ku faraxsan guriga cusub. Laakiin saqdii dhexe markii saacaddu ahayd 9-kii habeennimo ayuu Salima Falana u soo toosay. Qolka oo dhan waxa uu noqday qabow sida qaboojiyaha meydka oo kale. Wuxuu maqlay neefneefsi cabsi leh oo ka imaanaysa dhinaca AC-ga, sida qof dhuunta la qabtay oo neeftuuraya oo kale. Markuu eegay dhinaca sariirta, waxaa fadhiyey qof wejigiisu aad looga argagaxa, indhihiisu yihiin madow sida godad ka soo baxay. Mayanga wuu qayliyey. "Yaa tahay adiga? Iga durug," ayuu yidhi. Laakiin ka hor intuusan dhaqaaqin, wuxuu dareemay neef qabow oo ka soo baxaysay qof afka ruuxdiisa, taasoo jidhkiisu baraf ka dhigtay. Markaasi ayuu Salima Filana u soo toosay, waxayna ahayd riyo, laakiin qabowgii weli waa uu taagnaa. Wuxuu eegay AC-ga, waa dansan yahay, laakiin qabowgii qolka waxa uu ahaa sida baraf himilayo. Wuu istaagay isagoo gariirayo. Wuxuu isku dayay inuu iska indha tiro, laakiin habeen kasta saacaddu markay tahay 9-ka habeennimo oo la gaara, AC-ga ayaa istaaga ama kululaada ama qaboojiye si aan la xamili karin. Hal habeen markuu galay musqusho, wuxuu arkay ilmo yar oo ruux ah oo fadhiya isagoo dhoola caddaynaya. Wuxuu albaabka dib ugu xiray cunugii yaraa. Markuu furayna uu fiiriyey, kadibna ilmihii kuma jiraana. Mayanga wuxuu bilaabay inuu shaki galo. Guri jin ah miyaa lagaa kireeyey? Gurigani waa maxay waxaana habeen walba ku dhibaya? Odayga ma ogyahay waxa gurigani ku sugan? Su'aalahaas oo dhan mar ayuu isweydiiyey Mayanga. Wuxuu gaaray heer uu muraayadda markuu arko uu isku fiirinayo, kadibna uu ka muuqdo hoostiisa hoos. Kadibna markuu eegana uusan arkaynin qofkaas. Markuu dib ugu laabtay si uu cuntadiisu cuno, cuntadii waa baaba'day. Cabsi ayaa maskaxdiisa la wareegtay. Wuxuu la hadlay nin dariskiisa oo la yidhaahdo Kaana Angool. Markuu sheegay wixii dhacay, ninkii wuxuu si hoose u yidhi, "Qolka ay ku qoran tahay lambarka 407, halkaasi hadda ka hor waxaa ku dhintay wiil yar oo lagu magacaabo Arava, kaasoo yimaaday magaalada bilooyin ka hor, kadibna halkaana yimaaday, ayaa ku dhintay markuu AC-ga shiday, wuxuuna gaaray digriga 16 digrii. Kadibna halkaasi ayuu ku dhintay cunugii, wuxuuna ku dhintay sunta hawada ee ka baxday AC-ga." Tan iyo maalintaas Mayanga wuu argagaxay, laakiin wuxuu go'aansaday inuusan cararin. Wuxuu bilaabay inuu soo iibsaday camera night vision ah si uu arko waxa dhacayo 9-ka habeennimo. Markii uu duubay saacaddii 9-ka habeennimo, waxa u muuqatay qaab jinni ah oo wata mara cad oo sariirtiisa u soo socda, kuna sii eegaya halka Mayanga uu ku dhuumanayo. Kadib kaamiradii wuu damay. Habeenkii xigay markuu AC-ga shiday, waxa uu gaaray 18 digrii. Wiil jinni ah wuxuu ka soo muuqday hortiisa. Isagoo aad u cabsanaya ayuu la yaabay. Mayanga waxa uu wacay ninka waardiyaha habeenkii 9-kii habeennimo, ayuuna u sheegay wax walba oo dhaca. Markii AC-ga la shiday, hawadii qabowday ee ruuxda xambaarsaneed ayaa soo buuxisay qolka ruuxda. Kadibna Mayanga ayaa wax walba ogaaday. Mayanga wuxuu sameeyey hal arrin, wuxuuna AC-ga dhigay. AC-ga ayuu iska bedelay, waxa uuna soo gatay AC kale. Markaasi ayuu Mayanga neef degan bixiyey. Laakiin dhowr bilood kadib markii AC cusub kale mid labaad la keenay, markay saacaddu tahay 9-kii habeennimo, codka qabow iyo neefta ruuxa ayaa soo laabtay. Gurigaasi waa guri aad iyo aad looga cabsado, waxaana ku nool jiniyo iyo qolooyin aad looga cabsado. Waxaa ka imaanaya meydad hore u dhintay ruuxdooda. Mayanga ayaana ugu dambeyn gurigii ka guuray. Aad iyo aad ayuu mahadsantiin asxaabta. Sheekooyin kuwa ku xiiso badan ayaa ku xiga. Haddii aan u cusubtahay, subscribe noo soo dheh, muuqaalka noo laagaray. Aad iyo aad u mahadsan.